Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duubteeda dhow iyo teeda dheerba. Waxaan baaq dheer halkan u soo marinayaa dhammaan dadka Eesland ee ku xidhan TV-gan inay la socdaan xaaladda aynu ku jirro, innagoo mar walba isku guubaabinayna inaynu kaga faa'iidaysanno wakhtigeenna marba jawiga uu la kulmo. Dadka Eesland, Somaliland way qaybsantay, waxaynu noqonnay East iyo West. Waxaan la hadlayaa beelaha aanu tolka nahay ee reer Somaliland, marka laga reebo kuwa hadda talada haysta ee horiyo dabadiidka ah. Waxaan la hadlayaa inta kale. Ma wanaagsana dhuumasho dhabarku muuqdo, waa laga fiican yahay. Dhuumasho dhabarku muuqdo waa laga fiican yahay. Ina Biixi inuu doorasho qabtana diid, ina Biixi dalka in la wada lahaadana diid, ina Biixi inaynu kala baxno iska kala tagnana diid. Waxaan la hadlayaa dadka reer bari, waan la hadlayaa. Hadda laga bilaabo waynu qaybsanaynaa faramaha. Faramaha waxaynu ku qaybsanaynaa inaynu nahay galbeed iyo bari. Waxaan baaq dheer u soo marinayaa halkan dadka reer Sanaag. Dadka reer Sanaagow, inoo qabta shirweyne Esland la yidhaahdo, inoo qabta, isugu keen wada keena Sanaag. Ha inoo furo suldaankeennu, Suldaan Cali Shire, ninkii Warsangeli shirka ha inoo furo. Dhulbaantana ha loo yeedho. Haddaynu reer bari nahay, cid dambe oo waxay nagala dhaxaynayaan ama cid dambe oo aynu la talannahay ma jirto. Markii aynu aragnay musuq maasuqa halkaa ka socda, markii aynu aragnay cadaalad xumada halkaa ka socota, markaynu aragnay reeraha isku danaysanaya ee dadka kale u haystay inay yihiin acraab yihiin ee aanay bashar ahayn, waxaynala gudboon inaynu cirdigeenna iyo karaamadeenna inaynu difaacanno. Habaryoonis Galbeeday ama Garxajis Galbeedow, waxaa idinla gudboon inaa Berbera gashaan idinku. Saamigii aynu ku lahayn annana xagga xeebtaannu ka soo gelaynaa haddii Ilaahay laga helo. War Dhulbaanta iyo Warsangeliyow, SSC na waa ka guuraynaa, Somalilandna waa ka guuraynaa, Esland baynu la baxaynaa. Waxaynu nahay gobol weyn, dhuldaaqeen leh, baadrool leh, dekada leh, taariikh leh, karaamo leh. Waxaynu iska ognahay oo innagu aynu leennahay, haddii aynu reer Esland nahay, waxaynu innagu iska ognahay oo aynu leennahay baynu isla meel dhigaynaa biidnillaahi tacaala. Haddii aabbaaqaygan maqashaan, joojiya colaadda uu inankaan ka hurinayo Caynaba inaydan dheg u dhigin. Colaadda uu inankaan ka hurinayo ee laga soo baytariyeeyey Jabuuti, xajaarada laga soo geliyey ee laga dhaadhiciyey xusbigii Kulmiyaanu koonto kugu xidhnay nimankan Musaabukorra. Hadda imka xeerkan laysku haystee hor yaalla Salabaangaal, Salabaangaal hadda imka xeerkan hor yaalla, arrinta ugu weyna uu ka cararayaa waxa weeye urur iyo xusbi baa laysku darayaa, waa isasaar doorashadu. Waxa uu ka cararayaa waxa weeye dadkaa Musaabukor iyo Cumar waxa weeye iskood bay istaanka u dhiganayaanoo dadkaa Ilaahay Isaaqaa kale ayay odhanayaan war codna siiya iyo Samaroon, Isaaq iyo Samaroon ayay odhanayaan codna siiya iyo Harti. Marka waa ina Xaashibaa. Waxa weeye markii aydin ururkiisii xusbigiisii ka qaadeen, waxa weeye waa Maxamuud Xaashibaa, markii aa xusbigiisii ka qaadeen, markii Tolweyne uu sidaa u eega layidhi adaa daayara inaadan oo siyaasi oo cusuba inaadan isi soo dabar, markii uu xiniyihiisa iyo ninnimadiisa isku soo dabare istaanka ku soo dhigtay. Waxaan la hadlayaa ina Gaafaadhi iyo ina Warsama Guray, labada nina futada xaydha laga mariyay. Maalin walba nin Musaabukaroo nacasa lama waayo. Muxuu yidhi? Hadba doqon waxoogaa sitaa ha igu soo dego. Waxaan la hadlayaa ina Warsama Guray iyo ina Gaafaadhi baan la hadlayaa iyo ninkan ina waadanaya. Hadba doqon waxoogaa sitaa ha igu soo dego. Musaabukor iyo Cumar, saddexda nin ee waxaa weeye googoradaha sitow, raggiinnii horena waa loo laayo, waa loo soo baabi'iyey oo iyagoo maxaabiis oo waxa weeye roodhila bay xabsiyada ku jiraan.
Haddana gumaradiinnii iyo meeshii xooluhu idiin daaqayeen dagaal baa laydinkaga furay. Xusbigii lagu maamuusnaa ee shirkii Garadag lagaga wada hadlay layidhi maanta haddaynu ninkaa Habara Wale yidhi abaal baan ingashaday, haddaynu isdhaafno Habar Jecloy Musaa Bukor haddaanu nahay annagaa taagan. Xusbigiinniina waa la qaatay, ururkiinniina hadda Salebaan baa budh la hor taagan. Xeerarka isasaarka ee uu diiday ee uu leeyahay waa qoyena waa ururkiinna wey. Waxa uu leeyahay waa diiday oo waa qoyey. Maxamuud Xaashow waxa uu leeyahay wuu qoyey. Salabaangaal waxa uu leeyahay wuu qoyey. Maaha dastuurka, maaha doorashada reer Garxajis, maaha, waa ururkeenna weeye waxa qoyey. Haddaynu isu sheegaynaa, waxaynu markay halkaa marayso aynu aragnaa inaynu ku dhiig baxnay jeegaanaan jirin, inaynu ku dhiig baxnay haybaan jirin. Hadda laga bilaabo waxaynu furan doonnaa siyaasad cusub iyo jeegaan cusub. Beelweynta Garxajis meel kastay joogaan waan idin wada salaamayaa saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Garxajis weynow, anigoo ah afhayeenka aragtida fog ee beelaha Cumar iyo Muuse Abukor, waxaan salaan idiin soo marinayaa meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka waxaan idinka dhawaajinayaa waynoo iyo shir Ceerigaabaa. Garxajis weynow, waynoo iyo shir Ceerigaabaa. Nimankaasina waxay walaaqanayaan ha walaaqdaan, waxay walaaqanayaan ha walaaqdaan. Hadda laga bilaabo Esland iyo Westland baynu kala nahay. Saamigeenna, dawladdeenna, deegaankeenna, barnaamijkeenna, lacagta inoo gaarka, jaarkeenna, nabadgelyadeenna, intaba waynu ka madax bannaanaan doonnaa. Kuwa magaca beenta ee turufada ee marra Isaaq marra SNM inagu maala, intaba waynu kaga madax bannaanaan doonnaa. Waxaa inoo ballana iyadoo aynu iyaga ka sharaf badannahay oo aynu baadroolladeenna qodannay. Waxaa inoo ballana iyadoo aynu dekadaheenna furray indhahoodoo shana oo aynu Jayna iyo Ruush keennay. Waxaa inoo ballana nin dambe oo reer galbeed iyo nin dabaqoodhi u ah inaanu bari agtiisa soo gelin. Waxaa inoo ballana nin dambe oo dabaqoodhi reer galbeed u ah oo aragti Jabuuti sita oo Isaaq dillaalaya oo dhibaat ku bixiyey iyo nin u niikiya oo nigisu sita. Waxaa inoo ballana haddaynu nahay Eslan inaanu foodda soo gelin dhulkeenna, deegaankeenna foodda soo gelin, siyaasaddiisu ka shaqayn. Waxaan halkan u soo marinayaa nimanka ganacsatada ah ee Cumar iyo Muuse Abukor. Waxaa weeye Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Awal waa isku talo. Muuse Biixi waxaa weeye waa ninkaa nin iyo naag wuxuu yahay aynaan garanayn. Waa ninkaa xaqiiqada og ee kursiga maanta Kulmiye ninkii lahaa og ee inanka ay isu seedigaya oriyo walaalka yihiin ay isu abtiga yihiin ee muruxsan dabada ku wata. Waa ninka aan idinku ixtiraamin 1500 ee inana Maraaga iyo Gambadho lagaga soo cararay aan idinku ixtiraamin. Waa ninka aan idinku ixtiraamin dhulka aad degtaana diyaaradaha loo raaco ee lugta labada maalmood loo dhaxo ee uu nabadgelyada ku maray wixii joogana uga soo codeeyeen. Waa ninkaan inagu ixtiraamin. Waa ninka aan inagu ixtiraamin inuu soo galo fadhiisto oo wixii khalad inagu dhacay oo raggeennii lagu laayay inuu sheego. Waa ninkaan inagu ixtiraamin. Waa ninkaan inagu ixtiraamin tanaasulka aynuu tanaasulnay Garxajis ee aanu nidhi war maanta iyagaa naga horreeyee fuliya. Waa tolkeenan bahashu waa ii hudh iyo ii hudhe, tolkeen fuliya. Waa ninkaan inagu ixtiraamin ee qowlkii aynu la gallay Garxajis ee aynu nidhi war talow maanta colka joojiya. Waa ninkaan inagu ixtiraamin ee weli Saleebaangaal dabada ku wata ee xeerarkaysa saarsaaran iyo xeerarka qoyqoyey iyo xeerarka abaarsa abaarsaysan in dabada inoo haya. Waxaa inoo ballana, waxaan la hadlayaa tijaarta Cumar iyo Muuse Abukor. Waxaa inoo ballana, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa khayr waxba kuma yeelay shar u toogahay. Dagaal waa isnaqaannaa innaga iyo Dhulbahante. Waxaa weeye carab iyo labadiisii daan baynuna. Iyaguna way og yihiin inta xabiibka ah ee daacaddahay way og tahay inaynu beri ka nahay munaafiqaddaa ina Kaahin iyo Salaabangaal iyo ina Biixi ay dabada ka riixayaana Jabuuti waddo, inaynaan innaku wax shaqeeyo shuqul aynu ku leenahay aanay jirin. Waxaan hawada u soo marinayaa reer SSC. Waxaa iman doonta wakhti dhow oo innagu aynu ogaanno cidda qabyada ah ee danuhu ka dhexeeyaan inay innaga tahay. Ha dhegaysanina, dhufays gala, wax dagaaloo a qaadi kartaanna ma jiro. Dadka Cumar ee reer Yoonis ee ku nool Boqdharkayn baan la hadlayaa.
Dagaalkan waxaa loo ridayaa waa ina Xaashi Cumar iyo Reer Yoonis iyo Musaa Bukorow iyo Sacad Yoonisow. Dagaalkan gurigiinna lagu furay ee galbeed loo diiday waxaa loo ridaya waa Maxamuud Xaashi. Waxaa la doonayaa dadkii uu codayn lahaa in la laayo oo la qaxiyo. Inay wax fahantaanna isku daya. Xeerkii aynu Garxajis ku laba diblaynay ee aynu nidhi waar ilmaada reeyaalda waa tartamaynaa, idinkuna madaxweynihiinna fuula, annana xusbiga iyagaannu fuulaynaa. Musaa Bukor iyo Cumarow, weli nimankaynu walaalaha ahayn iyo bahdoodii bahawal way la meeraalaysanayaan. Khasaaro badan oo intaa ka sii badanna ma geli karro iyo dhiigbax badan oo intaa ka sii badan ma geli karro. Haddana Suldaan Xasan waxaabaad mooddaa Maxamed Abakor inuu suldaan u yahay. Waa kaa Coodalle iyo Gowlolaale ugu tegaya iyo Qorlugud ee buskudka dhacay iyo qoryaha u geynaya rasaasta. Waxaa weeye wuu isoog yahay inaanu nin bari weji uula taga ama hadal uula taga inaanu hayn. Wuu isoog yahay. Qaybtii inoogu talagalayna waayna qaybiyey. Allaalow eedla'aan maanta waxaynu difaacanaynaa Cumar iyo Musaa Bukar oo cirdigeenna. Waxaan la hadlayaa dadka Garxajis mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa inoo bannaan inaynu isugu nimaadno shir Ceerigaabaa, innagoo reer bari ah, innagoo ka madax bannaan munaafiqadda xaarka lo'aad lagu soo shiday ee indhabeelka ah, innagoo ka madax bannaan dulmiga Jabuuti ay ku hayso dhulkii aynu u soo dhiigbaxnay, innagoo ka madax bannaan waa inaynu arrimaheenna si degdega uga shirraa. Jaraa inoo taagan. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cirre iyo Maxamuud Xaashi. Warqabta gogasha Ceergaabo inoo qabta. Boqor Buur Madow isaguna ha yimaada Ceergaabo. Garaadadana waa ku soo macsuumaynaa. Dad madax bannaan baynu nahay. Yackoo iyo sixir Nuux Baasta macaane uu basal ku soo akhriyey iyo shub bariis iyo caagad saliida laydinku layn maayo, laydinku foylangarayn maayo. Talada ragga aynu wada lahayn inay midida daabkeeda sii daayaan waa diideen. Reer Barow, isu wada taga. Xeer laynoo ansixinayaana ma jiro, doorasho laynoogu maqan yahayna ma jirto. Si dadban baa laynoo laynaya, laynooga danaysanaya. Naf iyo maalla waxba lama noolin. War isugu keena shirweyne guud, isugu keen keena sidaa u dhantihiin. Saakays wada wargeliya. Ninka idinla hadlaya waa afhayeenka mustaqbalka fog ee Esland. Ku tashada, xabaddana ha la joojiyo. Reer Barow, xabadda joojiya. Xabaddan macna kuma salaysnaya in Cumar Geellaa dabada ka wada. Xabaddan joojiya. Waa la ogyahay wixii dembiilaah ee xabaddan bilaabay, wixii dembiilaah ee dadkan iyo deegaankan baabi'iyey waa la ogyahay. Dharaar baa iman doonta maxkamadaynu isla wada tagno. Waxaan maqlayaa shalay iyo daraad in Cumar Geelle wuxuu ku hawshaysan yahay heshiisiinta Ciise iyo Samaroon, siday saami qaybsiga dekadda labaadee la iibiyey ugu heshiin lahaayeen. Iyagu waxay marayaan xilli ay laamiya dhistaan. Iyagu waxay marayaan xilli ay MHC ay samaystaan. Iyagu waxay marayaan xilli ay faakahaystaan. Innaguna waxaynu maraynaa xilli waabaheenna laguba sidii 88-kii. Yacnii waad i maqli weyda weeye, waan ku gubayaa. Inankan wuxuu inagaga rabaa Musaabukar iyo Cumar oo baqdin inaynu cod ku siinna oo nidhaahna malaa Dhulbaantaanu ka baqinaa, naga difaaca. Waa xaaraan mustaxiil. Ciidamadii urursanayay iyo ninkii halkan ka qaylin jiray ee odhan jiray dagaalka gala, afhayaanka Hebar Jaalaanahay, Qorlugud baan jooga, maskax buuqlay ka dhacaysa, ee isaga iyo inantiisuba ay telefoonka isla daba yaacayeen. Qaadka Buuhoodle ayuu u qaabilsan yahay maqsinka Qorlugud. Isaga ayaa qaadka Buuhoodle uga yimaadaa. Waa business. Waddada Buuhoodle waa u irmaan tahay. Qaadku habeen iyo maalin kama dego. Markay iibiyaanna rasaas bay dib u siistaan, iyagaaba shidaal loo raraa. Walaa waa lala dagaalamaya, walaa dagaal baa socda. Wixii magaca Habar Jeclo lahaana Qorlugud baa lagu dawarsadoo lagu geeyey. Halow, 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 maskax buuqle. War Buqdharkayn baa gubatay, yaa ilaa gubtay. Weli annagoo cabanana miyay aragteen? Nin walooba afkaagana xidho, fuftadana dhagax gasho. Adiga iyo deegaankaaga adile waay, adiga iyo deegaankaaga adile waay. Nin nin ugu arxamaya iyo nin nin ugu imanaya ma jirto. Xuduudka iyaguna waa laamigaa jiinuu sameeyey. Wixii hawd ka sii xiga tala nagama dhaxayso. No more. Waa soo tashanay annaguna, balaankayaga waa soo degnay. Intaad dhigayseen balaanka, annana kaayaga waa dhigaynay. Maxamuud Xaashaw, maanta haddii aad codkayga maqlaysaan, waxaan la hadlayaa Caaqil Godane, waxaan la hadlayaa Caaqil Warsangeli, waxaan la hadlayaa Caaqil Cali Xirsi, waxaan la hadlayaa Caaqil Ducaale Xidig, waxaan la hadlayaa Caaqil Caananuug, waxaan la hadlayaa Caaqil Buraale, waxaan la hadlayaa Caaqil Xasan Bidde, waxaan la hadlayaa Caaqil Cumar Cali, waxaan la hadlayaa dhammaan cuqaasha talisa, Caaqil Cawaale, Caaqil Qodax, Dhammaan cuqaasha talisa ee Cumar iyo Muuse Abukar, farriintaan halkan idiin soo marinaya waxa weeye: 2023-kii, 2023-kii in laynagu celiya halkii 88-kii, cidna ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno. Munaafuqada iyo qabyaalada innaga maalin walba Hebar Jeclaha inta tuurta laynoogu qaatay innaga laynagu dilo oo innaga shaadhka Hebar Jecla laynagu dhaco. Dhulbahantaa lagu dhacay shaadhka Somaliland, Dhulbahantaa lagu dilay shaadhka Somaliland. Cumar iyo Muuse Abukarow, shaadhka Hebar Jeclo maalin walba inaynu ku dulmanaanno oo laynagu dilo oo laynagu tahriibiyo oo aynaan war iyo sharaf iyo magac midna ku lahayn, dib u yeeli mayno. Deegaamadeennu waxay la dan yihiin dariskeenna, jaarkeenna. Waa inaynu nabaddiisa ka shaqaynaa. Jaar nin waliba xigtuu leeya iyo gumuro. Nin walowba jaarkaaga iyo xigtadaada gumuradiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqee, si bilaa shuruuda uga shaqee. Waxa la yidhahda Daarood iyo Harti iyo cidis haysataa ma jirto. Munaafiqadda Hargeysa taalla ayaa loo soo raray bari. Munaafiqadda Hargeysa taalla ee naxliga ah, munaafiqadda hablaha iyo ragga lagu xidhxidho, munaafiqadda xukunkeedii uu dhinacna u socon leeyahay baa deegaamadeenna lagu soo furay. Waa inaynu ka xorownaa munaafiqadda, waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu taladeedii yeelannaa, waa inaynu karaamadeedii yeelannaa, waa inaynu mas-uuliyaddeedii qaadnaa. Cumar iyo Muuse Abukarow, dib u sii sudhnaan mayno magaca shaadh Hebar Jecloo laynagu tahriibiyo. Haddee ilmaadeerayaal, haddaynu Hebar Jeclo nahay, dee xusbigii Maxamed Kaahin baa inoo haya. Haye, haddee ilmaadeerayaal, haddaynu Hebar Jeclo nahay, dee ka kala xirsinaha inoo haya, waa iska caadi. Haye, waar inaan urur ma samaysannaa? Dee maxaad ururka ku falaysaa? Innaga ma waanu shaqaynaynaa. Dagaalka galow, dagaalka galow, gala. Maxamed Kaahin miyadan arag? Shalay timir buu keenay. Gala dagaalka, dagaalka gala, dagaalka gala. Haa, nin Dhulbahantaa bayna soo egalay. Dagaalka gala. Waryaa Cumar iyo Muuse Abukarow, qaata irbadahan daawada ee halkan aan idinka qoray, qaata. Waxaan kuuraynayaa oo aan tarbiyaynayaa quluubtiinna sixirka lagu ragaadiyey ee lagu faylangareeyey magaca Hebar Jecla aan meel loo socon. Maalin walba nin nacasa inta futada rinji loo soo mariyo, shaar Hebar Jeclaha laydinku soo geliyo. Guddidii Hebar Jeclaha shirtayoo dagaal bay soo qaadayoo makilaab Hargeysaa lagu siiyey. Maxaa dagaalka muxuu yahay dagaalka la qaadaya? Waaladeer, waa baad ka hadlaysaa. Magaalooyin baa la gubaa, ummad baa halligantaa. Nabadgelyaanu ka hadlaynaa annagu. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa maslaxadda jiiraanka iyaga. Dhulkayaga waa baloogaraysan, beeyadayadii lama iibsado, ganacsigayagii lama iibsado. Tijaarta kale cashuurdhaaf baa la siiya, kuwa yaga lama siiyo. Tijaartayada waxaa loo yaqaanaa waxa weeye dad aan waxba ahayn oo aan dalka power ku lahayn. Cashuurdhaaf lama siiyo, waxba lalama qabto. Waxa weeye, waar ma reer baynu u shaqaynaa, Cumar iyo Muuse Abukarow, mise Ilaahay dartii baynu u shaqaysannaa? Cumar iyo Muuse Abukarow, war ma reer baynu u shaqaynaa mise Ilaahay dartii baynu u shaqaysannaa? Haddaynu Ilaahay dartii u shaqaysanayno, ina Biixi waxa uu la meeraalaysanaya waa Garxajis iyo Muuse Abukar iyo Cumar. Waxa uu og yahay Muuse Abukar iyo Cumar iyadoo aanay ajar iyo abaaltoonna ugu hayn inay xusbi yeelan doonaan, innana aynu u codayn doonno nimankaa tolkaa ee 30-ka sannadood beenta lagu warwareejinayey. Way dhici weyday. Intaynu islayn lahayn, aynu birta isula geli lahayn, isugu keenkeena shir Ceerigaabaa, shir Ceerigaabaa kulligaan isugu keenkeena. Waxaynu leennahay oo caddaana baynu meel isla dhiganaynaa, danaheennaynu qabsanaynaa siday danahooda u wataan. Sidaa iyagu danahooda u wataan baynu danaheenna u qabsanaynaa oo shakila'aana oo aynan cidna uga baqayn, oo uu Xasan Sheekh inugu ixtiraami doonaa, oo uu Ra'iisul Wasaare Xamse inugu ixtiraami doonaa marka la helo Esland oo sharaf leh oo dekadaheeda iyo deegaankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarinteeda u madax bannaan, ee riboodhadeeda u furan yihiin, deegaankooda nabad yahay, dan baa laynoo ixtiraami doonaa. Waxaan rajayn doonaa Soomaaliya inay inoogu timaaddo Taleex iyo Bancadde, inay inoogu timaaddo oo ay Soomaaliya oo dhan inaga amar qaataan ayaan rajayn doonaa. Waxaynu leenahay mustaqbal iyo himilo fog baynu leennahay, mustaqbal iyo himilo fog baynu leennahay. Himiladeenna fog iyo mustaqbalkeenna, waar jawaan bariisa iyo shub iyo caagad saliid ayaan laynaga siisan. Waar galaan furaacda ayaan laynaga siisan. War galaan furaacda mustaqbalkeenna iyo himiladeenna ayaan laynaga siisan. War innagaa ka mas-uula. Ceelka Holhol baynu qodanaynaa, ceelka Saraar baynu qodanaynaa, badaynu leennahay, kalluunkeenna iyo beeyooyinkeenaynu dhoofsanaynaa, eerboodhadeennaynu waaweynaysanaynaa, carruurteenna Buuhoodle iyo Caynaba iyo Laascaanood joogtaynu jaamacada ku darsanaynaa. Soomaaliya iyadaa inoo baahan, Soomaaliya iyadaa inoo baahan haddaynu ammaankeenna iyo danaheenna ka shaqayno. Waayo, taariikhna laynaguma gaadho, deegaanna laynaguma gaadho, dhaqaalena laynaguma gaadho. Waxaa ku jira ceelka Holhol bosi 20 trillion baa ku jira oo badroolah oo gaas ah. Waxaa ku jira ceelka Saraar mosi 22 trillion baa ku jira. Wiilka wiilkiisa faqiiri maysaan. Banka Gabilay faraxadda laga beero yaan inta wax laynoogu soo qabto La odhana askari baa nin badeecad ku cabbaya Hargeysa ka sugaya amar. Askari baa nin badeecad ku cabbaya Hargeysa amar ka sugaya. Oo askarigaagu muxuu qaataa? Wuxuu qaataa caagad saliid iyo shub bariisa iyo $80. Hadda laga bilaabo taasi way soo dhammaan doontaa. Reer Baryow, hadda laga bilaabo taasi way soo dhammaan doontaa. Waxaynu ka faa'idaysan doonnaa tamarteenna iyo caqligeennaynu ka faa'idaysan doonnaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa weeye waxaynu haysannaa saddex goboloo inaga badan baynu haysannaa. Waxaynu haysannaa Burco iyo Laascanood iyo Sanaag iyo Baran baynu haysannaa. Dhulka baaxaddiisaali isagaa dala, innagaa la joys garayn karra Shiina iyo Maraykan iyo Ruushba, innagoo ka madax bannaan banka Allay baday. Hantideennii 32 sannadood waxaa lagu dhisanayaa laamiyo. War laamigaasi xagguu gelaya? Xashin buu gelayaa. War laamigaasi xagguu ka soo baxay? Allay baday. Haye, idinku maxaad barateen dhan? War waxay laamigan cidladaa ee laydhku ka baxaya. Haa, birahan laydhka ilaa iyo Wajaale laamiga teedsan. Meeshan ma Yurubba? Waa waxeenni wey. Waxaa lagu samaynaya waa waxeenni. Innana waxaa laynoo yaqaanaa hadhima sharafeed. 10 daanyeeroo marba cumaamada loo xidho Hargeysa hodheel la hor taago oo cajalad laga dubaabaa innaga laynoo yaqaanaa. Waxaa laynoo yaqaanaa dad aan mabda lahayn oo waxba ahayn. Waxaa laynoo yaqaanaa dad xeerkooda marra qoyay, marra qallalay, marra xaaray. Isugu keenkeena saaka farriintaydaa isgaadhsiiya. Ina Xaashiya Cirre ninka la yidhaahdaa waa inay ka dhawaajiyaan shir lagu qabanayo Sanaag oo aynu u madax bannaanna oo aanay dawladdu soo geli karin. Kaasaynu kaga tashan doonnaa masiirkeenna, kaasaynu ku go'aansan doonnaa inaynu Eeslaan nahay, nimankaasina ay Weeslaayin. Wixii Weeslaan wax lalahow, raggii berigii horena dalka u dhiibay, maantana waxa weeye u daba fadhiyow, taladu yaydin seegseegin. Waa lagu kala baxay tan. Xalaal calaag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala baxay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay waynu ku kala baxnay. Yaynaan isugu soo dhuuman maalin dambe hadal iyo nacnac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.